Adiga ma jirtaa maanta qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, haddii maanta lagu dhaho xitaa sun baa lagu siinaya gabadha ka har, aada ka haraynin?
Haa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waa idin salaam. Waa anigoo Lil Baasta, waa walaalkiin iyo miskiinkii yaraa ee Lil Basto. Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan sameeyo ama inaan duubo barnaamijka nooga baratay imtixaanaha oo ahaa tijaabi jeceylkaaga ama dadka isjecel jeceylkooda daacad in isku yihiin ninka lagu ogaanayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowaan ku leeyahay, kusoo dhow YouTube Lil Baasto. Waxaan duubayaa barnaamijka imtixaanaha ahaa tijaabi jeceylkaaga. Adiga maanta maxaad noo soo xiriirtay?
Walaal, waa dhawaayo barnaamijkaaga, waa ku dhaawaa. Marka maanta waxaa rabay in la ii tijaabiyo qof oo macnaha sheeko naga dhexeyso.
Sheeko keliya miyaa mise xiriir jecel oo rasmi ah?
Xiriir jecel, xiriir jecel rasmi.
Adiga magacaa noo sheeg.
Ani Salmo.
Salmo, qofka aad jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Sakariya.
Sakariye. Salmo, adiga horta waxay ku nooshahay?
Anu waxaa ku noolahay Cawda, meel oo macnaha.
Caabud Waaq. Sakariye, Sakariye.
Isagana magaalada. Magaalada ugu nool.
Caabud Waaq baa?
Cawda. Haa.
Sakariye, intee sano wada socotaan ama intee bilood?
Adi waniya hal sano.
Hal sano. Sakariye sidii hore miyuu ku yahay mise xoogaa waxaa iska jira yacni oo shaki shaki ah?
May, wallaahi waxba ani ma dareen kale, waxaa ogaayna ma jiraan, laakiin waa iska jeclaysan barnaamijkaana ku xirana, saas daraateed inaa iska tijaabiyaa jeclaysan.
Adiga kalsoonidaada haatan 100% ma tahay mise waa ka hooseysaa?
Ani kolo qofka inkastoo horta wax bilaadan la iska yahay, laakiin ani kalsoonida 100% way tahay.
Okay, Sakariye waa la hadlayaa waana wacaynaa insha Allah. Sakariye magacaaga hadduu sheego iyo hadduu garan waayaba barnaamij ma qaadan karaa?
Haa, sax. Adiga hadduu qaatana dee waa sidii la rabay, hadduu qaadan waayana dhib malaha, bilaadan waa ko meesha waxaa u imaaday intaas le waa.
Magacaaga igu celi.
Salmo.
Salmo. Sakariye lamarkiisa ii sheeg.
Waa 4.
44.
48.
Okay, wacaynaa. Waxaan ku leeyahay Sakariye intaan la hadlaya waa aamusaysaa, okay?
Caadiya.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. صدق الله مولانا العظيم وبلغ.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sakariye soo maahan?
Haa.
Sakariye saaxiib, meel buuqa miyaa joogtaa mise waa iska caadi? Waxaa rabaa inaan ku weydiiye.
Meel caadi aan joogaa, buuqa jooga.
Okay saaxiib, horta haddaan iska baro, magacayga waa Lil Baasto, waxaan ahay youtuber. Barnaamij waxaan duubay loo tijaabi jaceylkaaga ama dadka jecel jaceylkooda daacad isku yihiin kale, ma garatay? Gabar baa ila joogta haatan agtay taagan. Adiga ma jirtaa qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, haddii maanta lagu dhaho xitaa Sakariyo sun baa lagu siinaya gabadha ka har, aada ka haraynin?
Laakiin xoogaa meel buuq oo dabayla joogtaa, codkaa si fiican igu soo gaaray.
Haye, waxaan ku yidhi, adiga ma jirtaa maanta qof aad jeceshahay oo daacad u tahay, haddii maanta lagu dhaho xitaa sun baa lagu siinaya gabadha ka har, aada ka haraynin?
Haa.
Gabadhaas magaceeda laga rabaa, okay?
Okay, waxaa la yidhahdaa Salmo.
Salmo. Salmo qof aan ka ahayn oo haatan xiriir kala dhexeeyo ma jiraa?
Maya, nagama jiri karaa, mana jiri doono.
Haa, waa sirta soo maahan?
Haa.
Okay, waa ku guulaysatay imtixaankaagii. Salma, ayla hadal Sakariye.
Alo.
Halo. Halo.
Hay, see tahay?
Marka iga wicid ka miya?
Sidee tahay adi xaaladan?
Waa fiican, maasha Allah. Seetahay?
Anigana waa fiicanahay. Imtixaankaaga maanta waa ku guulaysatay, inaad gafi doontaa umaleyna.
Maxaa dhacday?
Imtixaankaaga ku guulaysatay, inaad gafi doontada umaleynaya.
Maya, mana gafi karana. Imtixaan aan gafayn kaagaada ka jiro.
Okay. Salma, mahadsan tahay. Sakariya, horta gabadha yani qaab online ahaan ii soo wacday. Barnaamij waxaan duwala tijaab jecelkaaga oo taxanaha, magacayna waa Lil Basto, waxaan ahay youtuber. Sidaas sax la soco, ma fahanteen? Waxaan ku yiri Sakariya, barnaamijka maadaama uu online yahay aan duubayo barnaamijka, codkaaga ma qaadan karaa?
Waa caadi ah, fasaxa u tahay.
Okay saaxiib, aad baa mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay jecelkiina saaxiib macaane ha waaro, noqda kuwa isku waara insha Allah. Khayr baan ku rajeynaya, okay?
Insha Allah.
Salma.
Aabo.
Waay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxad, maasha Allah. Anisaanba maanuma dabcan dee anuga marka hore anoo kalsoona, haddana waxaa isdhahay dee inkastoo bilaadan iska yaaba, haddana ha iska tijaabis. Marka hadduu ku guuleysta, maasha Allah, marka waa faraxsana ani.
Okay aba, aad baa mahadsan tahay. Anna sidoo kale waan kula faraxsanahay. Kolley waxaan ku leeyahay jecelkiina ha waaro, noqda kuwa isku waara, caruur fiican oo dee burburan kala dhala, okay?
Aamiin, adigana waa mahadsantahay.
Okay, ayaa baa sidoo kale. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa la soo dhowaan ku leeyahay.
Walaa waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Maxaad maanta noola soo xiriirtay?
Waxa maanta kula soo xidhiidhay inaan jacaylkayga la tijaabiyo.
Waan gartay. Okay.
Waa kaa sidaa awgeed baa kula soo.
Adiga magacaa noo sheeg.
Aniga walaashaadiyaa lay dhahaa.
Jacaylka u baahanta lagu tijaabina magaciisa noo sheeg.
Oo jacaylkaygana Siciid baa la dhahaa.
Shaadiya, adiga xagee ku nooshahay?
Waxaa ku noolay magaalada Hargeysa.
Jacaylkaaga Siciidna xagee ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay magaalada Boosaaso.
Boosaaso.
Haa.
Okay, Siciid yacni intee sana wada socotaan?
Waxaan wada soconaa 9 bilood.
Yacni sanadkii oo adigu waxa ka harsan keliya 3 bilood, soo maahan?
Haa.
Marka Siciid, adiga waxaa idinka dhexeeya yacni jeceyl keliya miyaa mise only waxaa jira guur waa jira, ama xatooye ha noqoto ama iskale ha noqdee?
May walaalo, xidhiidh jacayl baa naga dhexeeya.
Ha, okay. Barnaamijkan oo micnaha la socotaa soo maahan?
Haa walaa, waa la socdaa.
Si wanaagsan. Haddii Siciid magaca uu garto iyo hadduu garan waayo, muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa.
Adiga rajadaada intee bay laegtaa Siciid aad ku qabtid maanta?
Walaahi rajadeedan ku qabo walaal xad dhaaf weeye.
Qiyaas.
Zaid oo ugu kalsoon.
Ma 100% miya mise boqolkii wixii ka hooseeya? Bal aduu in ku qiyaas.
Walaahi 100% wax ka dhiban ma lahan.
Ma isubtaa?
Haa, waa is hubaa.
Okay, Siciid waan wacaynaa, waana la hadlaynaa insha Allah, waana rajeynayaa inaad jecelkaa ku guulaysan doontid.
Insha Allah.
Lambarkiisa WhatsAppka igu soo dir.
Waa kugu soo diray walaal.
Okay, haye asxaab, sidaad arkaysaan gabadhan minaha online weeyaan. Magaceeda waxaa la lahaa Shaadiya la lahaa, waxayna ku nooshahay Hargeysa. Siciidna wuxuu ku nool yahay Boosaaso. Siciid lambarkiisa WhatsAppka igu soo dirtay, waana wacaynaa insha Allah. Inta aan la hadlayo adigu aamusa keliya.
Haye haye.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Siciid sooma, Siciid soomahan? Siciidow, ma meel buuqaad joogtaa walaalo mise meel caadi? Waxaa horaan ku weydiiyey. Okay Siciid, haddaan iskaa baro saaxiib, waxaan ahay wiil youtubera, waxaan duubaa barnaamij loo tijaaba jaceylkaaga. Gabar baa ila joogto. Adiga ma jirtaa qof aad jeceshahay oo daacad u tahay oo ku kalsoon tahay oo xitaa maanta haddii lagu dhaho suma lagu qasayaay gabadhaas ka har, aada ka haraynin?
Wax naga hadal miyo ama jirtaa hora ku shirmaayo.
Iyo maxaa tidhi?
Wax naga hadal miyo.
Aniga waxaan ku yidhi barnaamijaan duubiyaa, gabar baa ila joogto, waxay tihi waxaa u baahnaa jecelkayga inay tijaabisid, saasaan kuu soo wacay. Haa. Adig samaacadada codku furan, gabadhuna agtay taagan tahay saaxiib, waxba haysa adkeen. Adiga ma jirtaa qof aad jeceshahay? Ma jirtaa? Gabadha agtay taagan tahay kuri codka waa maqlaysaa. Marka adiga ma jirtaa qof aad jeceshahay, ma jirtaa? Yah? Maxaa lahaa? May, ina Daahir Ciise magaca maahane, gabadha magaceeda keliya ma laga rabaa.
May saaxaas adkan wallahi codka waa maqli saaxiib, kalsoonidaada soo qabtid weeye. Waa kalso maxaa lahaa?
Shaadiyo Sharaf baa lahaa.
Shaadiya Sharaf. Okay, Shaadiya qof aan ahayn oo xiriir kala dhexeeya ma jiraa? Shaadiya qof aan ahayn oo xiriir kala dhexeeya ma jiraa? Okay, haye, la hadal, waa ku guulaysatay kolley barnaamijkaaga. La hadal Shaadiya. Haye, la hadal.
Halo.
Haye, Siciid, la hadal.
Halo.
Shaadiya, Shaadiya la hadal, Shaadiya la hadal dee.
Shaadiya.
Haye, lala hadal.
Haa xabiibi, aniga waa see tahay? Wallahi waa anigii Siciido xabiibi, anigii waano.
Yani call wey day Siciidow, Siciid, Siciidow saaxiib, yani waa yani call bay kaga jirtaa oo bay kaga jirtaa. Anna muuqaal baan duubayaa, youtuber baan ahay, magacay waa Lil Baasto. Gabadha ayaa soo xiriirisay, saasaan kuu soo wacay. La hadal gabadha saaxiib, codkaa maqlaysaa. Haye Shaadiya. Haye, saaxiib macaan, waa mahadsan tahay. Haye, waa saaxiib, mahadsan tahay. Shaadiye way guulaysatay, inkastoo asagoo meel buuqa uu joogay oo yani meel iska busy busy uu joogay. Shaadiya, ka wara dareenkaaga?
Haa.
Maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, walaa aad u faraxsana, aad u faraxsana walaahi, maadaama uu ku guulaystay.
Haye.
Ana saa si ka daran baa u jecelahay, ma garatay? Insha Allah guul wacan baan rajeynayna insha Allah.
Wallahi sidoo kale aad baa ugu faraxsanahay. In badan baa soo xiriirisay, in badan baa barnaamijkan aad soo raadisay. Kolley ugu dambeyntii maanta yani waan kusoo qabtay oo dee barnaamijka qaybna waa ka noqotay.
Haa, maasha Allah.
Ugu dambeyntii maxaa u diraysaa fariin dadka jaceylka beenta isku wada?
Walaahi waxaa leeyahay dadka jacaylka beenta isku wada, niyow beentu walaahi ma fiicna. Wax kastaba runtaa ka macaan, in runta la isku sheego oo nimanka xaasaska leh ee xaasaskooda qarinaya hablaha kale beenta u sheegayna beenta ka sheegaya, qalbiyada lama jabiyo. Wuxuuna qalbigu waa muraayad, hadduu jabo maaragtay soo noqod male, ma garanaysaa? Marka hablaha qalbiyadooda hala ilaaliyo, dadka isjecel waxaa leeyahay ilaasha.
Si wanaagsan.
Aamina, runta isku sheega.
Aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
Beenta la iska joojiyo insha Allah.
Ugu dambeyntii muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa walaa, waa qaadan kartaa, maasha Allah, maadaama ku guulaysto walaahi farxad weeyaan, adigana waad qaadan kartaa.